بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan maanta halkan ka bilaabeynaa kitaabka la yiraahdo Alqawaacid Alarbac, yani afar qaacido kitaab ka hadlaaya oo ku saabsan shirkiga iyo sidii maaragtay looga digtoonaan lahaa iyo inaan lagu dagmin waxa mushrikiintu ay ku hadlayaan oo aanay diinkaadii kaa maaragtay sasaban. Marka waa afar qaacido aada u qiimo badan oo kugu baraarujinaysa xaaladda maaragtay dadkii mushrikiinta ahaa ee rasuulku sala allahu alay wasalama uu dacwada ugu yeeri jiray, siday ahaayeen iyo waxay ictiqaadsanaayeen iyo waxay ku hadlaayeen, iyo qaacidada ugu dambeyso ah maaragtay mushrikiinta zamankan joogtaahi inayba maaragtay ka daran yihiin kuwii hore. Oo kuwii hore maaragtay shirkiga waxay samayn jireen markay barwaaqo ku jiraan, marka dhibaata ay dhacdo oo ay ka baqaan mathalan badda oo kale inay ku maashoodaan ama ku qaraqmaan biyihii, waa ay maaragtay ikhlaas bay samayn jireen oo Allah keliyihii baryi jireen. Kuwan laakiin maya, markaasayba sii daran yihiin oo maaragtay ay macnaha ay u wacdaan duulalkii ay macnaha u wacanayeen oo istiqaata ku sameeyaan. Marka barwaaqo lagu jiro marka shiddo ku jira lagu jiraba shirkigooda waa iska daa'im. Marka waa afar qaacido aada u qiimo badan, haddii ala yiraahdo waan dul istaagi doonaa. Waxaana qoray Sheekh Maxamed Cabdilwahaab oo Aljaziira Alcarabiya alla uu ku anfacay zamankan dambe. Wuxuu dhintay 1206dii buu dhintay, laakiin Ilaahay muslimka waa ku anfacay dacwadii uu maaragtay halka uu ka sameeyey iyo dadkii baraarujintii uu baraarujiyey iyo kutubtii faraha badnayd uu qoray oo uu tawxiidka uu ku caddaynayey. Meel kastana waa gaartay kutubtiisii, Allah u naxariisto. Waxaa kamid ah marka risaaladan yar ee Alqawaacid Alarbaca la yiraahdo oo aadka u qiimaha badan. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay kitaabka bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa oo anoo kaalmaysanaya magacaas Allihii Arraxmaani ee naxariista badan lahaa, Alraxiimi ee maaragtay naxariista gaara lahaa ee gaarsiiya dadka naxariistiisa. Marka shiikhu wuxuu ku bilaabay kitaabka duco iyo maaragtay tusaaleyn. Wuxuu leeyahay: as'alu allaha alkariima raba alcarshi alcadiimi an yatawallaaka fi dunya waalaakhira. Waxaan Allah weydiisanayaa allihii deeqsiga ahaa ee carshiga weyn iska lahaa, Rabbiga u ahaa, inuu adiga ku tawaliyo oo maaragtay arrimahaada uu kaafiyo oo uu kuu gargaaro adduunya aakhiraba. Wa an yajcalaka mubaarakan, inuu kaa dhigo mid barakaysan oo khayrkiisu uu badan yahay, aynamaa kunta, meel kastoo aada joogtaba. Wa an yajcalaka, inuu kaa dhigo miman idaa uctiya shakara, qof marka wax la siiyo oo Ilaahay nicmo uu u galo ku shukriya nicmadaas. Wa ida btuliya, haddii la imtixaanana oo musiibo ay ku dhacdana kowni ah, sabara, u dulqaato oo sabra. Wa idaa adnaba, haddii uu dembi galana, istakfara, dembi dhaaf alla weydiista. Fa ina haaulaai athalaatha, buu leeyahay, Sheikhu wuxuu leeyahy saddexdaas shay oo ah haddii Alla u nicmeeyana inuu shukri la yimaado, haddii imtixaan qabsadana uu sabro, hadduu dembaabana uu dembi dhaaf Alla weydiisto, saddexdaasi cunwaanu sacaada, waa calaamadii lagu garanayay in qofkaas uu yahay qof liibaanay. Rasuulka sal sl marka rasaa'ilka uu boqorradii u qoro wuxuu ku bilaabi jiray bismillaah, bisinkuu ku bilaabi jiray. Marka kutubtii la qoraayana taasoo kale shabahdaa culimadu bisinkay ku bilaabaan. Shiikhu marka saddexdaas duco iyuu ugu duceeyey in qofka Alla uu macnaha uu tawaliyo oo qofka weligiis uu noqdo Alla uu noqdo weli. Marka wuxuu ka mid yahay alwaliyu, magacyadii Alle wanaagsanaa buu ka mid yahay. Waa midka khalqigiisa ku tasarufa oo isagu maamula, yani khalqiga guud ahaan Alla waa maamulaa, gaar ahaana mu'miniintii wax ayaga anfacaya adduunya aakhiraba yuu macnaha soo gaarsiiyaa, saasuu weli uu yahay oo uu ku maamulaa. Ducada labaadna maxay tahay uu shiiku ku duceeyey? In Alla uu ka dhigo mid barakaysan oo isagu sabab u noqda in khayrkiisu uu bato, khayrkiisuna uu mid daa'ima uu noqdo mar walba. Tan saddexaadna waa maxay? Haddii wax la siiyo inuu shukriyo, haddii la imtixaano inuu sabro, haddii uu dambaabo inuu dambi dhaaf weydiisto. Cunwaanu sacaada wuu ka dhiga. Marka cunwaan marka waxaa la yidhaahdaa wixii wax ku tusiyaa la yidhahdaa, sida mathalan cunwaanka kitaabka oo kale. Kitaabka la qoro oo kale magacuu leeyahay soo maha, magacaas waa cunwaan. Gurigu cunwaan buu leeyahay, meesha aad deganta. Marka sacaadadu waa maxay? Waa liibaanta waxay Soomaalidu ay u yaqaanaan, macnaha waa yani xaalkii qofka munaasabka u ahaa. Marka qofkii sidaas sameeya oo marka nicmo u timaadana shukriya, marka musiibo ku dhacdana ku sabra, marka uu xumi sameeyana dambi dhaaf alla weydiista, qofkii saas sameeya oo saddexdaas saas u qaabila wuxuu gaaraa liibaanta adduunya midda aakhiraba. Ila qofku saddexdaas kama baxsana mogta, inuu nicmo ku dhex jiro iyo inuu musiibo ay haysato ama uu mathalan dembi uu sameynayo. Marka nicmadii waxaa kamid ah macnaha inuu xasanaad iyo maaragtay wanaag iyo taaco iyo ku mashquulsan yahay. Nicmadu waa ballaaranta. Marka qofku hadduu maaragtay wixii sharci ahaan laga rabay uu mar walbaba uu la yimaado, sacaadadii iyo liibaantii taas ugu gaaraa. Hadda haddii la yidhaha kitaabka waxaan u kaalmaysanayna anagu sharax maaragtay yaro uu saaray Sheekh Saalex Alcuseymi oo maaragtay sheekhdeeni kamid ah. Kadib Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi: iclam, ogow buu leeyahay, arshadaka Allahu litaacatih, Allah kugu hanuuniyo taacadiisii, ana alxaniifiyata, diinkii toosnaa, millata Ibraahiima, diintii Nabi Ibraahiimna ahayd, waxay tahay xaniifiyada la sheegaya oo diinkii Nabi Ibraahim ah, an tacbud Allaha waxdahu, Allah keliya inaad caabudo, mukhlisan lahu diina, adoo diinkii u saafi yeelaayo Alle. Wabidalika amara Allahu jamiica annaas, taasaana Alla dadka oo dhan uu faray. Wa khalaqahum lahaa, taas ayuuna u abuuray inay Allah keliya caabudaan, kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni. Insiga, jinniga iyo insigaba ma aanan abuurin ilaa inay aniga ay caabudaan mogiyo, cibaadada ii keli yeelaan. Marka waxa Alla uu jecel yahay ee uu raaliga ka yahay waa inay caabudaan. Marka waxaa dhacaysa inaanan qaarkood caabudin ay ku gaaloobaanba, kuwaasi ma aanay samayn sida Alla uu jeclaa, laakiin ayagana qadarka Allah ku socdayo Yani kama bixi karaan maaragtay mashiicada alle iyo amarka alle kowniga kama baxayaan, laakiin waxay ka baxeen amarkii sharciga ahaa. Yani sharci ahaan wixii lala jeclaa ee alla ula jeclaa oo uu raalliga ka ahaa yaanay samaynin, laakiin maaha inay maaragtay boqortooyadiisi iyo mulkigiisi ka baxayaan maaha, waana maaragtay ku cadaab mudanayaan khilaafka ay khilaafeen shareecada ay khilaafeen. Laakiin macnaha wixii alla uu la jeclaaya sidaas ah, yani xikmadii loo abuuray waa saas, wixii laga rabay wixii lala jeclaa waa saas, laakiin hadday samayn waayaan soo maaha dee ciqaab bay mudanayaan. Marka macnaha waxaan saas u leenahay inaan la fahmin uma aanan abuurin inay caabudaan moogiye, macnaha warba way caabudaan kulligooda wada caabudi doonaan. Arrintu saas maaha. Waxaa loo abuuray in wax la faro, wax laga reebo, markaasna nooc khiyaar ah dadkii alla uu siiyey oo maaragtay haddii dariiqa xumaa uu doortana lagu abaalmarin doono, dariiqa wanaagsan hadduu doortana lagu abaalmarin doono. Marka maa khiyaarkaas laftiisa khiyaar oo sharciya maaha, ma banaana qofku inuu hadde yani diinkii qaadan waayo ama uu alle caabudi waayo. Ee waxaa laga wadaa waa khiyaar macnaha kowni ah waayo. Xaniifiyadiibu marka uu macnaha shiikhu sheegay oo diinkii Nebi Ibraahim inay tahay. Xaniifiyada marka waxaa lagu fasirayaa laba macno, macno guud oo islaamkii laga wado iyo macno gaara oo laga wado in Allah lagu qaabilo tawxiid oo keligiis la caabudo. Waxaana maaragtay ka laazimaya in qofku uu ka leexdo wix alla wixii alle ka soo haray oo uu shirkigii ka beri noqdo. Marka uu yiri wadaadku an tacbud Allah waxdahu mukhlisan lahu diin, in Allah keliya aada caabudo adoo diinka u saafi yeelaya. Xaniifiyada marka maqsuudka laga leeyahay waa taas, waana diintii ambiyada dhammaantood. Nebi Ibraahim kuma gaar ahaa, waxaa loogu maaragtay idaafeeyey qur-aankaas saas loogu sheegay an ittabic millata Ibraahima. Waxa loogu nisbeeyena waa maxay? Nimanka mushrikiinta ah ee rasuulku sal alla ly slam uu diinta saxda ugu yeerayay way garanayeen Ibraahim, waana u nisbe sheegan jireen oo xag dhalasha ahaanba ila Ismaaciili kasoo jeedaan. Marka yani awow u yahay, inay awow u yahay macnaha ay qarsanaayeen, waxayna xataa sheeganayeen intaas keliya maahane diinta Nabi Ibraahim ku taagan ay dhihi jireen. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa u munaasaba inay Nabillahi Ibraahim ay raacaan oo ay noqdaan kuwa maaragtay cibaadada alle u saafi yeela oo cibaadada alle aan wax kale la wadaajinin. Marka saasaa marka Nabillahi Ibraahim loogu tiiriyey oo diintii Nabi Ibraahim loo yiri. Arrinka labaadna waa maxay? In alla uu Nabillahi Ibraahim uu ka dhigay qudwo iyo mid lagu daydo oo ambiyada isaga ka dambeysay isaga ku daydaan. Macnaha ambiyadii Nabillahi Ibraahim ka horreysay qudwo maaragtay lagama dhigin, ambiyadii ka dambeysay loogama dhigin, laakiin Ibraahim ambiyadii ka dambeysay waxaa looga dhigay qudwo inay ku daydaan. Marka yani aayadda nas ahaanteeda waxaa lagu caddeeyey dadkii inay loo abuuray inay Allah caabudaan, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Yani naska sariixa ee cad waa sidaas. Laasimka ka dhalanaya lafdigana oo waa maxay? In dadkii la faray cibaadadii la faray, maxaa yeelay cibaadada loo abuuray. Marka wadaadku marka uu leeyahy wabidalika amara Allahu jamiica annaasi, taasaana alla dadka maarata dhammaantood uu faray uuna u abuuray. Wuxuu leeyahay Sheekh Saalix Alcusaymi, wuxuu leeyahay naaskaas macnaha jinniga iyo insigu way soo gelayaan, yani caalamka jinniga iyo caalamka insigaba naasku way soo gelayaan buu leeyahay. Marka dadka in loo abuuray inay Allah keliya caabudaan oo cibaadadiina la faray waa wax la isku waafaqsan yahay oo qof muslimu uusan inkirsanayn. Muslimiinta dhammaantood Way isla ogol yihiin in xikmada loo abuuray jinniga iyo insiga ay tahay inay Allah caabudaan, cibaadadana la faray. Sheikhu marka wuxuu leeyahay faidaa carafta ana Allaha khalaqaka licibaadatihi, haddii aad garato in Alla uu ku abuuray isaga cibaadadiisa, faclam ogow ana alcibaadata laa tusamaa cibaadatan ila maca atawxiid, cibaadada inaysan cibaado noqonaynin oo aan cibaado lagu magacaabi karin ilaa in tawxiid la jiro moogi oo Allah loo saafi yeelayo. Kama ana asalaata laa tusamaa salaatan ilaa maca tahaara, sida salaaduba aanay salaad u noqonayn oo aan loogu magacaabi karin salaad ilaa inuu qofku tahaaro qabo moogi. Waa shardigii ugu horreeyey. Shuruud badan bay leedahay salaatu, tahaarada marka shuruudda waaweyn ka mid ah. Hadduusan qofku daahir ahayn salaada ka ansaxaysa, ilaa haddi qof macnaha mudari ah moogi, faaqid tuhureyn wax la yihahday ay sheegaan fuqahadu, oo qofaa biyuhu ku weysaystaba aan helin mararka qaarkood meel ku xabisan yahay oo carradina xataa kuma gabagabaysan karo, muxuu sameynaa? Salaaddii ma dayaca? Maya. Sida macnaha raajixa oo saxda ah waa maxay? Inuu dukanayo, sababtoo ah shardigaas wuu awoodi kari waaye, wixii la awoodi kari waayena Alla waa uu kaa ridaa. Shardigii baa marka meesha ka baxaya, waa iska dukanaysaa, waqtigaad ilaalinaysaa, waqtigaa markaas muhiim ah. Shardigii marka adigu aad awoodin Alla kuma saarin, laakiin asal ahaantu waa maxay? Qofkiiba awooda inuu tahaaro qaato, haddaanu tahaaro qaadin salaadiisa waxba kama jiraan. Marka taas dhinacaas hadda ka wadaa isagu sheekhu. Marka salaaddii salaad noqon mayso ilaa in tahaaro la qabo moogi. Faida dakhala ashirku fi lcibaadati, haddii shirkigu uu cibaadada soo galo, fasadat, waa ay fasaada cibaadadii. Kalxadathi, sida xadadka oo kale, idaa dakhala hadduu soo galo fi tahaarati, tahaaradii haddii xadath soo galo, tahaaradii waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin, macnaha salaaddii waxay noqonaysaa waxaan wax ka jirin. Ama haddii qofku maarata mutatahir uu ahaa laftiisa oo xadas uu ku yimaado, tahaaradii waa baaba'day, salaadiina sidoo kale waa baaba'aysaa. Marka xadath maxaa laga wadaa? Xadath waxay u yaqaanaan fuqahadu waa macnaha tilmaan qofka u diideysa maaragtay salaadii iyo wixii la mid ahaa, yaa xadath la yidhaahdaa. Marka biyo la isticmaalo ama haddii biyo la waayo maarata carro la isticmaalo, xadathkii waa la rafciyaa la yidhaha markaas, macnaha qofkii tahaaru qabaa la yidhaha markaas. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay faida carafta ana ashirka idaa khaalata alcibaadata afsadaha, haddii aad garato in shirkigii hadduu cibaadada soo dhex galo inuu baabi'inaayo oo fasaadinaayo, wa axbata alcamal, camalkiina uu burinaayo, wa saara saaxibuhu, qofkii shirkiga ku dhacayna uu noqonaayo min alkhaalidiina fi nnaari, dadka naarta ku waara, waa shirkigii weynaa qofka ku dhaca oo wax cudurdaar aan lahayn. Carafta waxaad garanaysaa ana ahama maa calayka macrifatu dalika, waxa ugu muhiimsanee ku saaran inay tahay inaa waxaa garatid adigu. Marka macnaha shirkiga waa inaad garato. Lacala Allah, alla wuxuu mudan yahay an yukhallisaka min hadihi shabaka, shabaagtaas iyo xargahaas xirxiran in alla uu kaa badbaadiyo yaad marka u dhowdahay oo aada mudan tahay. Markii aad garatid shirkiga waad iska ilaalin kartaa. Marka shabakadu maxay tahay? Wahiya shirku buu ku leeyay marka billaah, in cibaadada alle wax kale lala wadaajiyo, shirkigaasoo alladii qaala Allahu tacala fiihi, alla uu maarata ka yiri ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma dhaafo in cibaadadiisi wax kale lala wadaajiyo, wayakfiru alla waa u dhaafaa maa duuna dalika, wixii shirkiga ka yar oo ka hooseeya, liman yashaau, qofkuu doonu u dhaafaa, laakiin shirkiga isaga lama dhaafo ilaa walaa cadaaba. Wadalika taasi marka waxay ku dhacaysaa oo aada maaragtay shirkiga uga badbaadi kartaa bimacrifati arbaci qawaacid, inaad garatid afar qaacido dakaraha Allahu tacaala fi kitaabihi, alla uu qur-aankiisa ku sheegay.
Marka waxay taasi dulmar bay ahayd. Haddii maaragtay xoogaa sharax yar la galo, meesha uu yiri cibaadadii lagu magacaabo cibaado ilaa in tawxiid uu la jiro moogiye. Qofkii marka sheegta inuu Allah caabudaayo oo aan yani tawxiidkiina ku dadaalin oo keligiis aan caabudin, cibaadadiisu marka qiimo ma laha, waxa uu sheeganayana waa iska been. Marka cibaadada culamadu waxay ku fasiraan in hadalka alle maaragtay la fartoomo iyadoo jacayl iyo maaragtay isdulleyn ay la socoto iyo khuduuc. Macnaha caamkaasi cibaadadu waa kaas. Macnaha khaaskaahuna waa maxay? Waa tawxiid, waa in alle loo saafiyo cibaadadaas. Tawxiidku marka laftiisu wuxuu leeyahay laba macno ayuu leeyahay, sida Sheekh Saalix Xuseymin uu leeyahay. Macno caam ah oo ah in alle xaqiisii lagu gaar yeelo. Xaqa allana waa laba nooc: waa mid ku saabsan aqoon iyo sugid, iyo mid ku saabsan doonis iyo dalab. Labadaas xaq marka waxaa ka dhalanaya in macnaha waxa waajibka ay tahay tawxiidka alle maaragtay waajibka ah saddex nooc, oo ah in rabbinimada alle lagu keli yeelo, oo isagu inuu khaaliqiyo wax abuuraayey, uu wax maamulayey, uu wax arsuqaayey, tasarufka lahaa inaad ku keli yeesho, oo nacfiga iyo durigaba lahaa, waa inaad taa ku keli yeesho. Cibaadadiina waa inaad ku keli yeesho oo aad qirto inuu keligiis cibaadada kaa mudan yahay, haddana aadan dulal kala caabudin. Iyo midka saddexaad oo ah in magacyadii alle iyo tilmaamihiisii isaga lagu gaar yeelo. Ile dadku magacyada alle iyo tilmaamaha alloo kale ma yeelan karaan, xataa haddii mararka qaarkood magacyada ay wadaagaan, maaha xaqiiqadii macnaha ma wadaagaan. Marka waa in lagu gaar yeelo wax alle uu mudan yahay oo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ah. Marka yani xaqa noocaas oo kale ah yaa meesha ku jira, in alle xaqiisa lagu gaar yeelo. Xaqina waxaan maaragtay niri tawxiidka o dhan baa soo gelaya. Waxna waxaa lagaaga baahan yahay inaad aqoon u yeelato oo aadna sugto, masalan tilmaamaha alle, magacyada alle waa sugaysaa, macnaha xataa rububiyada lafteeda waa sugaysaa in alle u sugan tahay. Marka macrifa iyo ithbaat baa la yihahdaa, waxaad garatay oo haddana aada sugayso waayo oo Allah ku saabsan. Midda kalena waxay tahay waa doonis iyo dalab, waa tawxiidkii yani ilaahiyada oo cibaadada alle waay, oo Allah keliyaad caabudaysaa oo doonistaadu Allah keliya maaragtay ku kooban tahay, ee duulal kale cibaadada ulama jeesanaysid. Marka waa cibaadadii lagaa dalbay adiga ee lagugu waajibiyey, Allah keliya yaad maaragtay yani u qadimaysaa, duulal kale caabudi maysid, cibaadadina waa la imaanaysaa. Kaas tawxiid ilaahiyaa la yidhaha. Marka macnihii guud marka kaasuu ahaa oo ah in alla xaqiis lagu gaar yeelo, xaqina tawxiidka o dhan baa soo gelaya. Macnaha kalena waa macno gaar ah oo tawxiidku uu leeyahay, oo in alla lagu gaar yeelo cibaadadii ah. Marka cibaadadii iyo tawxiidku waa laba asaloo waaweyn oo maarata marna isu yimaada, marna kala tegaya, hadba dhinaca laga fiiriyo. Waa xaaladda koowaad waa maxay? Way iswaafaqayaan haddii la fiiriyo doonista la doonayo dhowaanshada, macnaha qalbigii baa camalkii u qasdaya isagoo Allah u taqarubaya. Marka yani waxay noqonayaan cibaadadii iyo tawxiidkii mid bay wada noqonayaan. Marka cibaadada kastoo alle loogu dhowaado waa tawxiid alle maaragtay loo tawxiidsada. Marka cibaadadu waa wixii nala faro waayo macnuhu. Cibaadaduna maarata cibaado ma noqoto ilaa in tawxiid uu la socdo mogi, marka way iswaafaqayaan. Marka xaaladda labaadna waa maxay? Waxay kala tegayaan marka la fiiriyo acmaasha yani aan samaynayno oo yani xabad xabad loo fiiriyo. Markaas macnaha cibaadadu waa ka guda weyn tahay yani tawxiidka. Wax alla wixii alle loogu dhowaado waa cibaado.
Markaasaa tawxiidku uu soo gelayaa oo wixii alle loogu dhowaanayo, alluuna ku gaaryahay. Marka tawxiidka cibaadada marka xiriirkaasaa ka dhexeeya. Marka taqarub la rabana way soo dhex gelayaan. Markii acmaashii maaragtay si xabad xabada loo fiiriyana way maaragtay kala baxayaan. Marka mualifku wuxuu dadkii ku baraarujiyey waxa cibaadada fasaadiya, waxa ugu weyn oo ah shirkiga. Shirkigu laba macnuu leeyahay: macno guud oo ah wax xaqi alle ka mid ah in duul kale la siiyo. Macnaha kale waa macno gaar ah, waa maxay? Wax maarata cibaadada ka mid ah in Allah keyrkiis loo leexiyo. Shirkiga marka raadkiisuna markuu cibaadada soo galo waa u kala duwan yahay, oo shirkiga weynu yani iimaankii baa ku zuula, qofka iimaankiisiya eber noqonayo hadduu shirki weyn uu la yimaado oo wax xaqi alle kamida uu macnaha duul kale uu siiyo. Shirkiga yar laakiin oo ah wax yani xaqi alle ka mid ah hadduu duul kale siiyo oo waxaas ay yihiin wax maaragtay kamaalka iimaanka iyo dhamaystirnaantiisa ay ku zuuleyso. Marka shirkiga akbarka ahi yani iimaankii o dhan kulligiis ku wada zuuli maayo. Shirkiga macnaha waxaan ka wadaa asqarka ah iimaanka kuma wada zuulaayo, kamaalkiis baa ku zuulaya, laakiin shirkiga akbarka waxaa ku zuula iimaankii asalkiisa baa ku zuula. Marka sheikhu wuxuu yiri haddii shirkigu uu cibaadada galo, cibaadada way baaba'daa. Shirkiga akbarka ayuu ka wadaa marka, sababta waxa kutusinaya in shirkiga akbarkaa ka wado waa ka kule cibaadadii way fasaadaa, wasaara saaxibuhu min alkhaalidiina fi nnaar, qofkaasina wuxuu ka mid noqdaa dadka naartii ku waara. Markii shirkiga akbarkaana taas laga dhaxlaa ee asqarka ma aha. Asqarka haba laysku cadaabo sida maaragtay muxaqiqiin badan ay rajaxayaan, oo ilaa wa ilaa qofka waa lagu cadaabaya oo isagu soo geli maayo. Wayakfir maa duuna dalika liman yashaa, alla waa uu dhaafaa wixii ka sokeeya kaas qofkuu doono. Shirkiga asqarkaa soo geli maayo, waa laisku cadaabaa, laakiinse macnaha naarta lagu waari maayo. Marka maadaama wixii cibaadada aad sameynayso dhan ay kaa baabi'inayaan, camalkaada ay kaa burburinayaan oo naarta aad gelayso, waxaa munaasab ku ah ama waajib kugu ah inaad shirkigii barato kana cabsato, marka inaad ka badbaado oo maaragtay shabaagtiisii aadan ku dhicin yaa rajo laga qabaa. Marka shabaagta uu shaytaan ku dhiganayo waa maxay? Waa mid uu ku doonayo dadkii inuu ka wareejiyo tawxiidkii oo uu macnaha mushrikiin ka dhigo. Marka shirkigii marka aqoonso marka lagu leeyahay, waxaa lagu farayaa sidoo kale wixii shirkiga ka soo horjeeday oo tawxiidkii ah. Marka shirkigii macnaha si fiican uma baranaysid ilaa inaad tawxiidkii baratid moogi, tawxiidkaana la hormariyaaba. Waxyaabaha marka kugu kaalmeynaya inaad shirkigii garato oo aada ogaato si aad uga digtoonaato waa inaad aqoon u yeelato afar qaacido oo alla qur-aanka uu ku sheegay oo caddaynaysa mushrikiintii rasuulka sal ll ly slam laga soo dhex saaray xaaladdii ay ku sugnaayeen iyo waxa uu rasuulku sal slam ugu yeeri jiray. Shirkiga waa marka meeshaa ku caddaanaya, diintii muslimiinta iyo diintii mushrikiinta baa kala baxaysa oo kala caddaanaysa. Marka maqsuudka weyn ee qawaaciddan laga leeyahay waa maxay? In la kala saaro diintii muslimiinta iyo diintii mushrikiinta. Waxayna arrintaas u noqonaysaa laba arrin: in qofku diintii Nebi Maxamed sal ly slam uu la yimid uu barto, tan kalena inuu ogaado xaaladdii mushrikiintu ay ku sugnaayeen, mushrikiintii nebiga sal ll ly slam laga soo dhex saaray. Marka wuxuu ku leeyahay qawaaciddaas kulligood qur-aanka ka keenuu ku leeyahay, axaadiista uu sheegana qur-aanka un bay raacsanta. Marka wuxuu qur-aanka macnaha xoogga u saaray waa maxay? Qur-aanka dee layskuma khilkhilaafsana.
Waa la isku wada waafaqsan yahay. Firaqda oo dhan waa xujaysanayaan qur-aanka. Marka sheikhana badanaa kutubtiisa waxaa aada loogu arkaa inuu qur-aanka aada u soo daliilsado. Dadku qur-aanka ma diidi karaane, axaadiistina maaragtay qaar maaragtay saxiixa iyo qaar daciif ay leeyihiin iyo wax noocaas. Markaas waxaa dhici karta in xoogaa muran la keeno, laakiin asal ahaan sunnadu iyaduna waxay u noqonaysaa kitaabkii u noqonaysaa, sababto lafteedu waa waxyi. Axaadiista rasuulka sal slam waa wax loo waxyooda rasuulka sal slam, laakiinse marka ay sugnaato yaa lagu camal falaa maaragtay, lana ictiqaadiyaa madmuunkeeda. Ahlu cilmigaana maaragtay arrintaas caddeeyey oo sunnada wixii sugan iyo wixii kale oo kutubo maaragtay saxiixaa jira sida saxiixeynka oo kale, Bukhaari iyo Muslim. Sunanka waxaa ku jira yani axaadiista maaragtay badankoodu waa sax. Waxaa si gaara maaragtay wax looga sheega masalan Ibn Maajo oo kale wax uu la keli noqdo, laakiin isaga laftiisu maaragtay xadiis aada u qiimo badan baa ka buuxda oo saxiixa. Marka yani Ibnu Khuzayma saxiix qoray, Ibnu Xibaan baa saxiix qoray, Xaakim baa maaragtay isku dayay inuu macnaha saxiixi aruuriyo. Marka ahlucilmi badan baa maaragtay axaadiis saxiixa ahayd isku dayay inay aruuriyaan. Marka waa la kala yaqaanaa dadkii ahalka u ahaa cilmigaas, haddii loo noqdo axaadiis saxiixa waa la garanayaa. Laakiin sheikhu wuxuu aada ugu dadaalay calaa kulli xaal inuu qur-aanka aada u badiyo, maadaama aan isaga muran laga keenin. Qaacido marka luq ahaan waxaa la yidhaha waa asaas, wixii wax ay macnaha ku tiirsan yihiin waay. Marka hadda qawaaciddan uu shiikhu sheegay mid kasta asaas oo asaasyaalka diinta kamida waa iyo asal usuushiisa kamid ah. Marka qawaaciddan calaa kulli xaal tawxiidkii marka shirkigii maarata ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay marka shiikha mualifka ee kitaabka qoray: alqaacidatu luulaa, qaacidadii koowaad, an taclama inaad ogaato ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu alay slam muqiruuna biana allaha tacaala huwa alkhaaliqu almudabiru wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam. Inaad ogaato nimankii gaalada ahaa ee rasuulku sala allahu alay wasalam la dagaalamay markuu Madiine u hijrooday kadib inay yihiin yani muqiruuna, inay qirsan yihiin oy ogol yihiin in Allah uu yahay midka wax abuura ee wax maamula. Qirsanaantaasuna marka lam yudkhilhum fi lislam, wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislam, qiridaas ay qireen arrinkaas inuu Alla wax abuuray waxna maamulo, islaamkii sooma aanay gelin. Marka nasiib darro waxaa dhici karta dadka qaarkood hadda laa ilaha illa Allah inay ka fahmaanba keliya maana mid wax abuuray ma jiro Allah moogi. Maya, yani abuuritaanka Alla uu khalqiga abuuray gaal iyo muslimba waa isla qirsan yihiin, ilaa kuwa maaragtay yaroo shirdimaahu mulxidiina moogiyi oo maaragtay zamankan qaarkood ay joogaan, zamanada horena ay joogjoogi jiraan, laakiin wax aan macnaha la tirsan ah oo aan macno lahayn maahana. Khalqiga Ilaahay kuwooda mushrikiinta iyo kuwooda kitaabka sheeganaya iyo kulli waxaa waaye maarata fitradooda aa u sheegaysaba way rumaysan yihiin Allah jiritaankiisa iyo inuu wax abuuray iyo inuu wax maamulo. Marka laa ilaaha ila Allah inaad u fahamto maaha laa khaaliqa ila Allah, mid wax abuuray ma jiro Allah moogi inaad u fahamto maaha, sax maa taas. Laa macbuuda bixaqin inaad u garato waa ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogi. Cibaadada inuu Alla la gaar yahay aada rumaysaa maarata waajib kugu ah, keligiisna aad caabuddo, inta aada nooshahana aada go-aansato inaad Allah keliya caabuddo, shirkigana iska ilaaliso ood wax kale la caabudin. Marka laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa saas, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogi. Waxaan kaloo la caabudaayo od ujeedo waa baatil cibaadadooda, mana mudna cibaadada, sababtoo ayagu wax ma abuurin, waxna ma maamulaan, waxna ma arsuqaan. Marka calaa kulli xaal wuxuu rabaa sheikhu inuu yidhaahdo nimanka mushrikiinta ahaa, gaalada ahaa ee rasuulka sal ly slam laga soo dhex saaray ee uu la dagaalamay marka Alla awood siiyo oo Madiino u haajiray, way qirsanaayeenoo waa ogolaayeen inuu Alla yahay midka wax abuuray waxna maamula. Taasina marka kuma filaanin inay islaamkii soo galaan. Inay marka qirsanaayeen inuu Alla wax abuuro waxna maamulo maxaa daliil u ah? Daliilku wuxuu yahay wadaliilu qowluhu tacaala buu yiri, Alla qowlkiisii waaye: qul man yarzuqukum min alsamaai walard Weydii baa la leeyahay, waa ayo midka idinka arsuqa samada iyo cirkaba, cirka iyo dhulkaba? Aman yamliku samca, waayo midka maaragtay hanta maqalka iyo aragga, aragyada. Waman yukhrij alxaya min almayiti, wixii maaragtay noolaa kan ka soo saara wixii dhintay waa ayo? Wayukhriju almayita min alxayi, kii maaragtay dhintay ka soo saaray meydkii waa ayo? Su-aalahaas weydii. Waman yudabiru alamra, amarkan ayaa maaragtay maamula. Fasayaquuluuna Allah. Marka jawaabtoodu waxay noqonaysaa Allah, Allah intaasoo dhan sameeya. Marka waxay qirsan yihiin risqigii inuu Alla la gooni yahay, samcigii iyo basarkii Alla uu maaragtay la gooni yahay, xayiga in meydka laga soo saaro, meydkiina laga soo saaro xayigii Allah la gaara, maamulka Allah la gaara. Waxaasay marka qirsan yihiin. Marka rabbinimadii inuu la keli yahay way qirsanaayeen. Markaasaa waxaa maaragtay loo soo xujaysanayaa inay marka cibaadadiina Alle ku keli yeelaan, maadaama aad qirsan tihiin rabbinimadii, dee cibaadadiina Alle ku keli yeelaa laleeyahay. Marka waxaa la weydiiyey yaa samada roobka ka soo dejiya oo dhulkana maaragtay ka dhiga mid sahlan in wax ka soo baxaan markay biyuhu galaan kadib, yani waa awooddii Alle. Markaasaa wax la cuno Alla dhulka uga soo saaraa dadka, iyo beero iyo miro iyo faakiha iyo markaa waxay ku jawaabayaan Allah, yani ilaah kalaa sameeyey waxaan dhihi maayaan. Marka samcigii basarka yaa hanta haddii la weydiiyana, oo macnaha nicmadan idiin gala adinka, ile maqalku waa wax maarata aada u qiimo badan, qofkii waaye unbaa maaragtay garan kara. Aragguna waa sidoo kale, xoogga noocaas oo kale ah ee dadka ku dhex jira ay wax ku maqlaan waxna ku arkaan yaa siiyey? Ila Allah hadduu doono waa ka qaadi karaay. Waxay leeyihiin Allah. Sidoo kale marka yani wixii noolaa yaa kasoo dhex saara meydka, meydkana maaragtay xayiga kasoo saara oo awooddiisaas weyn ku sameeya saas, Allah bay leeyihiin. Yaa wax maamula, midka wax ku tasarufa ee caalamkan maamula ee aan laga daba hadli karin oo wax uu sameeyan aan la weydiin karin, ayagana wax la weydiinaayo waayo? Waxay leeyihiin Allah. Marka way garanayaan arrinkaas, waa inay ictiraafsan yihiin. Faqul, marka waxaa ku tiraahdaa afalaa tattaquuna, ma waadan Alle ka cabsanaynina inaad duulal kale la caabudaan jaahilnimadiina darteed oo marka cadaab aad ku mudataan? Marka Alla kaliya caabuda ayaa meesha ku jirta. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, kaasaa marka kaas aad ictiraafteen inuu waxaasoo dhan sameeyo yaa rabbigiinii xaqa ahaa ah, macbuudkiinii xaqa ahaa ee mudnaa inaad cibaadada ku keli yeeshaan waa asaga. Famaada bacda alxaq ila adalaal, xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi ahayn? Waxalla wixii la caabudo oo Allah ka soo haray waa baatil, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiyo, cibaadadiisana wax kale lama wadaagaan. Fa annaa tusrafuuna, marka sidee linkaga maaragtay duwaa oo linkaga celiyaa cibaadada Alle oo aad u aadaysaan cibaadada duulal kale, adinkoo og Alle inuu yahay rabbigii wax walba abuuray, wax walba maamulaayey? Marka aayadaha suuratu Yunus, yani hal aayad baan ku daray anigu oo macnaha tatimo ah aayaddaas, macnaha suuratu Yunus ee dheer iyo shiikhu marka arrinka u daliilsaday. Marka maqsuudka qaacidadan marka waa maxay? Laba shay in la caddeeyo. Midka koowaad waa maxay? Gaaladii rasuulku sal slam uu la dagaalamay inay qirsan yihiin tawxiidka rububiyada, waa in Allah lagu keli yeelo daatadiisa iyo afcaashiisa wax uu sameynaayo. Yani daata ahaanna waa keli, waa keligiis, afcaashiisana keli buu ku yahay. Rububiya kaasaa la yihahdaa. Marka waxay qirsan yihiin in Allah uu yahay ka wax abuuray waxna maamula.
Marka abuuritaanka iyo maamulku waxay ka mid yihiin wax Alla uu sameeyo, yani kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo la caddaynayaa oo qaacidadan lagu caddaynayaa in tawxiidkaas qiriddii ay qireen aanu islaamka soo gelinin, dhiigoodina aanu badbaadinin. Maxaa yeelay rasuulku sala alla alay slam wuxuu u sugay nimankaas gaalnimo, Allahna gaalnimo ku sheegaba, waana uu la dagaalamay rasuulku sala alla alay slam. Haddii marka Allahna abuuray ay diinka soo gelinayso oo muslimiin ka dhigayso, dee soo islaama lama dhehen, laa ilaha illa allahu dhaha lama dhehen. Maxaa lagula dagaalamaya? Laa ilaha illa allahu dhaha lagula dagaalamaya, mogta. Ayaguna waa diidanaayeen, sababto waxay fahamsan yihiin in maaragtay cibaadadii Alle loo keli yeelayo, markaas iska diidanaayeen. Laa ilaha illa inay dhahaan waxay u diidaayeen waxay caabudaayeen o dhan baa meesha ka baxaaya, iyo asnaamtoodii waxay caabudaayeen, taasay ka dagaalamayeen marka ayaguna. Marka qaacidadaas marka uu shiiku sheegan wuxuu u soo daliilsaday aayaddaas suurat Yunus ku jirta, oo aayaddu waxay ku tusinaysaa inay qirsanaayeen in maaragtay arsuqaada iyo hanashada iyo maamulka dhammaan Alle uu leeyahay. Taas way qirsan yihin haddii la weydiiyo, fasayaquuluuna Allah waata Alle uu yiri. Yani taas, yani keliyeyntaas Alle lagu keliya yeelaayo rububiyada waa ay qirsan yihiin. Markaas Alle wuxuu ku inkiray iyadoo ay saas tahay oy rabbinimadii ay qirsan yihiin, Alle wuxuu ku inkiray inay Allah waxaan ahayn ay caabudayaan. Markaas Alle wuxuu yiri faqul afalaa tattaquuna, ma waadan macnaa Alle ka cabsanaynin oodan iska ilaalinaynina duulalkan kale aad caabudaysaan, maad Alle ka cabsataan ood Allah keliya caabudaan. Xujadii baa marka lagu ogaaya rabbinimada hadaad ogoshihiin, cibaadadiina Alle u keli yeela. Marba haddaad ku keli yeesheen Alle rabbinimadii iyo inuu isagu wax abuuro waxna maamulo oo risqiga uu bixiyo, ku keli yeela cibaadadii, isagaa idinka mudane. Qaacidada labaad wuxuu leeyahay shiikhu alqaacidatu athaaniya annahum yaquuluuna, nimankaa gaalada ah ee rasuulka sal ll ly slam laga soo dhex saaray waxay leeyihiin maa dacawnaahum, duulalka aan caabudayno noocay doonaan ha ahaadaane, annagu ma aanan tuugin oo wax ma aanan weydiisanin, watawajahnaa ilayhim, ma aanan maaragtay xaggooda u jeesanin oo ma aanan qaabilin, ilaa litalabi alqurbati waashafaaca, waxaan ka doonaynaa uun yani inay Allah noo dhoweeyaan iyo inay noo ergeeyaan bes, alla nooga shafeecaan. Fadaliilu qurbati, dhaweyntaas Alle noo dhaweynayaan aan doonayno, waxaa daliil u ah warkaas ay sheegeen oo tusinaya arrinkaas inay saas sheeganayeen, qowluhu tacala, qowlkiisa uu yiri waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Kuwa Alla sokadii samaystay awliyaa, macnaa ilaahyaal la caabudo oo gargaar laga dalbo oo la jecel yahay sida Alle loo jecel yahay oo kale loo jecel yahay, kuwa marka macbuudaadkaa samaystay waxay leeyihiin maa nacbuduhum, annagu u caabudi mayno ayaga, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, inay Allah noo dhoweeyaan moogi wax kale u caabudi mayno, wax kale kama rabno. Marka waxaa ka horeysay alaa lilaahi diin alkhaalis, diinkii saafiga ahaa yuu Alla aqbalaa. Yani camalka wuxuu Alla ka aqbalaa wixii addoonku u saafi yeelay oo uu keligiis Alla maarata u jeediyey uusan duulal kale la wadaajinin. Marka waa tawxiidkii saxda ah in la qiro xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye. Markaas Alla wuxuu ka sheekeeyey markii saas la sheegay kadib nimankii asnaamta caabudaa mushrikiinta ah inay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, annagu ayaga u caabudi mayno waxaan aan caabudayno inay Allah noo dhoweeyaan moogiye wax kale u caabudi mayno. Yani zulfa dhoweyn waayo, qurbo waayo. Marka cibaadadooda waxaa ku xambaaraya inay asnaamtaas u qasdeen oo ay maaragtay malaa'igtii oo kale ku shabahayaan oo sawirro iyo wax noocaas oo kale ka samaysteen, ila malaa'igtuna Alle u dhowyay leeyihiin, ma ogtahay. Sanamkia marka iyagu ay sawir ka samaynayaan oo markaasay dhagaxyo intay sawirtaan Waxay leeyihiin maaragtay malaa'igtii booskoodii noo joogaan, maadaama hadda malaa'igtii aanan hadda u jeedin oy naga fog yihiin, booskii malaa'igtii marka sanamyadan noo joogaan. Marka maadaama yani dhagaxan macnaha laga dhigay mid masalaya malagii baa marka alla noo dhaweynayay leeyihiin oo noo shafeecaya inaan gargaar helno oo risqi helno iyo wixii musiibooyinka adduunyada in laga difaaco. Marka adduunyada un bay hadda faa'iide ka rabeen, ee hadda aakhira iyagu waa inkirsanaayeen mogta, aakhirayna anfacayaan ma aanay lahayn. Isu soo saaridda dhan bayba diidanayeen nimanka mushrikiinta mogta, laakiin adduunya inay ka faa'iidayaanoo gargaar iyo risqi iyo maaragtay musiibooyinka laga difaaco adduunyada iyo waxaasaan ka rabnaay leeyihin. Sidaa darteed nimanka mushrikiinta ah markay talbiyeysanayaan labayk allahuma labaykada waxbay ku dari jireen. Markay jaahiliyadii waqtigeedii waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wama malaka, ku ajiibnay oo allow ku ajiibnay, cibaadadana wax kaloo maaragtay mudan in lala wadaajiye ma jiraan, wax kale kula wadaajin mayno ilaa mid un moogyaan xoogaa iska caabudayna ay leeyihiinoo, laakiin isaga laftiisu maaha mid madax bannaan maaha ee tamlikuhu adaa iskale wamaa malaka iyo wax uu isagu haystaba kulli adaa iskale. Marka mushrikiintu weligood saasay dhihi jireen. Rusushii allana waxay ugu yeeri jireen dadka inay Allah keliya caabudaan oo cibaadada alle ku keli yeelaan. Waxaan ay mushrikiintu marka ay la yimaadeen ay leeyihiin duulalkan shafeecan ka rabnaa alla inoo dhaweynayaan, waa bidco fool xun oo iyagu jeebkooda kala yimaadeen. Wax alla idmay ma aha, wuxuu alla raalli ka yahay ma aha, bal waa uu neceb yahay, dadkan waa uu ka reebay. Sababtoo ah alla wuxuu yidhi walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta waxaan kasoo dhex saarnay rasuul baan kasoo dhex saarnay. Maxaa lala soo saaray oo lala soo diray rasuulka? An icbudu allaha, allah keliya caabuda dadow, wajtanibu taaguuta, taaguutkana ka fogaada. Waxaa Ilaahay sukadiisa la weyneynaayo oo la raacayo oo la caabudaayo oo lagu xadgudbaayo oo xadkiisa laga bixinayo wuxuusan mudnayn la siinayo, taaquudkaasaa la yihahdaa. Kutubo kale inoogu imaan doonta haddii la yihahdo. Alla wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illaa ana facbuduun. Ma aanan soo dirin adiga hortaa Muxamedow sala allahu alay wasalam rasuul sooma aanan dirin, ilaa haddaan soo dirnaba nuuxii ilayhi waxaan u waxyoonayna annahu laa ilaha illaa ana facbuduun, ku xaq lagu caabudaa ma jiro aniga maogii ee keligay caabuda. Alla marka qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in malaa'igtaas iyagu ay leeyihiin waa caabudaynaa oo allay noo dhaweynayaan, in ayaga laftoodu malaa'igtaas ay yihiin addoommo alle, alla u khuduucsan u dulleysan, aanayna ergey karin alle agtiisa in alla uu idmo moogiye, qofkii uu raalli ka noqdaan loo idmaa maaha. Marka malaa'igtu sida maaragtay nimankan umarada ahi boqorrada markay la joogaan warkooda marka la aqbalaayo oo meligu boqorka sare uu aqbalayo nimanka umarada asaga ka hooseeya ila wuu baahan yahay mogta. Marka idan ahaan bay macnaha shafeecaan kuwaasu boqorrada marka ama arrinkaa ha jeclaadaan ama ha diidaane, waa shafaacadooda waa la aqbalaa. Laakiin maya, alla saas ma aha, wuxu uu ka raalli noqdo unbuu maaragtay loo shafeeci karaa. Shafeecadina alla waa inuu ogolaadaa. Marka alla wax lagu qasbi karo ma jiraan. Wuxuuna alla raalli ka yahay aslan tawxiidku raalli ka yahay. Qof aan muwaxid ahayn oo aan maaragtay isaga cibaadad u keli yeelin shafeeca maba helaba, sida noo imaan doonta. Marka daliilka qurbadu marka waa kaasaaxa inay dhihi jireen annaga qurba un baan ka doonaynaa nimankaas inay Allah noo dhaweeyaan baan ka doonaynaa ay dhihi jireen, waa taas aha. Wa daliilu shafaacati, daliilka shafaacada sheegayana waa qowluhu tacaala, alla qowlkiisii uu yiri wayacbuduuna min duuni illaahi, alla sokadiisay waxay caabudayaan maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxaan anfacaynin, waxaan macnaha dhibaynin anfacayna. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin Haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwaasi waa kuwa maaragtay Alle agtiisa noo shafeeca. Washafaacatu shafaacataani buu marka u leeyahay sheikhu. Shafaacadu waa laba shafaaco: shafaacatun manfiyatun, shafaaco aan la ogoleyn oo la diido, shareecadu ay diidanto oo Alla diidan yahay. Wa shafaacatun muhbatatun, iyo mid maaragtay sugan. Fashafaacatu manfiyatu, shafaacada la diidan yahay, waa maa kaana tutlabu, waa wixii laga doono la weydiisto, min gayr illahi, alla waxaan ahayn, fii ma laa yaqdiru caleyhi ila Allah, wax Allah moogi wax kaloo awoodaa aanay jirin. Shafaacada noocaas oo kalea lama ogola. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliilku uu yahay Alla qowlkiisu uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaacatun walkaafiruuna hum aldaalimuuna. Mu'miniinay, wax bixiya, wax ka bixiya wixii annagu aan idin siinay intaanu idiin imaanin maalin aanu jirin dhexdiisa, maalinkaas beec ma jiro, wax la kala iibsanayaa ma jiraan, walaa khullatun, wadaytinimona ma jirto, suxbo iyo saaxiibtinimo ku anfacaysana ma jirto oo saaxiibka uu wax ku taraayo, walaa shafaacatun, ergeyna ma jirto. Manaa ergeynta ayagu ay malaynayaan qofka aan jecelnahay ama aan cibaadada siinay wuu noo ergeynaya ilaa ilaa oo maaragtay naartu naga badbaadanya, wax noocaas oo kalea maya, waxaas wax jira maaha. Waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, gaaladuna waa kuwa dulmiga sameeyey oo maaragtay si khalada maarata u dhaqmay oo wax walba booskoodii aan dhigin ee cibaadadii Alla uu mudnaa dulal kala siiyey. Washafaacatu lmuhbatatu, shafaacada suganna maxay tahay oo la ogol yahay? Hiya alatii tutlabu min Allahi, waa midda Alla la weydiisto. Washaaficu, kii ergeynayana uu yahay mukramun bishafaacati, shafaacadaas iyo ergeyntaas mid lagu sharfaayo oo Alla uu ku sharfaayo. Walmashfuucu lahu, midka loo shafeecaya laftiisuna uu yahay man radiya Allahu qowlahu wa camalahu, waxa uu ku hadlo iyo waxa uu sameynayo qof Alla uu raalli ka yahay, bacda alidni, marka loo idno kadib, macnaha in loo shafeeco, kii shafeecayo wax shafeeco waa marka midka loo shafeeca laftiisu waa inuu yahay qof Alla uu raalli ka yahay, kama qaala tacala, sida Alla uu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waayo midka shafeeco samaynaya ama Alla ka ergeynaya ilaa biidnihi, idanka Alla moogiye, inuu Alla u idmo moogiye oo shafaacada loo idmo oo loo fasaxa moogiye. Shafaaco marka qasab lagu shafeeco ma jirto siday gaaladu malaynayaan. Sheekh Saalax Alcusaymi wuxuu leeyahay qaacidadan labaad maqsuudkeedu wuxuu yahay caddayn la caddaynaayo in waxa ku xambaaraya nimanka mushrikiinta ah in Allah keyrkiis ay baryaan oo ay wax ka dalbaan oo u jeestaan waa laba arrin: waa qurbo la raadinayo iyo dhowaansho. Waana aayaddii suuratu Zumar ee aan soo akrinay: waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum bay leeyihin, u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa moogi, dhoweyn inoo dhoweeyaan moogi Alle. Tan kalena waa maxay? Shafaacay raadinaayeen. Daliilkuna waa maxay? Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah, Alla agtiisa inooga shafeecayaan bay leeyihin. Marka mushrikiintu maanay ictiqaadsanayn, ma aanay ictiqaadsanayn in kuwa ay caabudayaan ay wax maamulaan oo ay la keliyihiin waxay doonaan, laakiinse waxay qalbigooda ugu jeedinayeen waa un qurbadaas iyo shafaacadaas un bay ka rabaan, wax kale kama rabin. Yani qurbada iyo shafaacadana maxaa farqiga u dhexeeya la doonaayo? Yani qurbada way doonaya, waxay ka doonayaan inay macnaha sharaf ku helaan iyo dhamaystirnaan. Shafaacadana waxay ku doonayaan in wixii nuqsaana iyo ceebo laga difaaco. Marna dhamaystirnaan baa raadinaysaa, marna nuqsaantii baad maaragtay doonaysaa in lagaa difaaco. Allana marka waa uu burburiyey, waa uu maaragtay baatilnimo ku xukmiyey wixii ay dooneen oo ah qurbadii iyo shafaacada labadaba, dhoweyntii iyo ergeyntii labadiba. Marka dhowaanta ay dalbayeen oo owliyada ay samaysteen iyagu, Alla wuxuu ku buriyey owliyada wax jira inaanay ahaynba, sida Alla uu yiri: waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa, kuwa macnaha awliya samaystay Alla sokadiis iyagoo le maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waana aayaddii uu macnaha musanifku uu sheegay. Kadibna aakhirkeeda Alla wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar, Alla ma hanuuniyo mid beenaala kasta oo maaragtay gaalnimo badan. Marka nimankaa been buu Alla ku sheegay sheegashada ay sheegteen in Alla uu awliye uu leeyahay oo macnaha sukadiis la caabudi karo. Marka macbuudaadkaas iyagoo iska samaysteen wax jira ma ahan. Alla wuxuu yidhi walam yakun lahu waliyu min adulli, Alla weli ma lahan mid u gargaara asaga oo aanu ka maarmin arrimaha uga maarmin, yacni dulinimo haysata darteed. Alla saas ma aha, ila dulinimadiiaan ba jirinba mogta. Marka weli laga samaysto dulinimo inuu kaa qaado mide ma jiro, wax jira maaha. Marka waxaan jirin bay marka samaysanaya nimankaa. Marka weligaas la anfiyey oo la diidan yahay waa maxay? Waa wax mushrikiinta ictiqaadsanaan jireen oo ictiqaadsan yihiin in Alla uu leeyahay wax u gargaara asaga oo maaragtay tasarufkana la wadaaga iyo maamulka, oo macnaha isaga Alla wax anfacaya u sameeya. Weliga marka laba macnuu leeyahay. Waliyullahi haddii la yidhaahdo laba macnuu leeyahay. Alwaliyu naasir macnaa mid macnaha gargaara, waa mid kala diidan yahay. Kan kalena waa maxay? Alwaliyu lmansuur, mid isaga loo gargaaro, waana taas waa suganta. Awliye Alla uu jecel yaho u gargaaro waa jiraan. Shafaacada markay ka rajeynayeen kuwan ay caabudayaanna, Alla wuxuu maaragtay ku baabi'iyey oo ku burburiyey yani afar dariiqo. Tan koowaad waa maxay? In la anfiyo sideedaba in shafaaco ay ka dhacayso macbuudaadkoodaas, ila waa wax baatile. Marka Alla wuxuu leeyahay yani maalinka masalan qiyaamuhu uu dhacaayo, nimankaas gaalada ahi shufaca ma laha, ile waxaan jirin bay moogta ayagu samaysteene. Marka Alla wuxuu leeyahay wa yowma taquumu asaacatu yublis lmujrimuuna, maalinka ay qiyaamadu dhacayso nimanka mujrimiinta ahi waa quustaan. Ibn Cabaas baa saas ku fasiray. Mujaahidna wuxuu leeyahay waa ay fadeexoobaan. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaau, wixii ay cibaadada Alle la wadaajin jireen adduunyada markay joogeenna shufaca kama helaan, wax jira ma jiraan. Macbuudaadkaas ay caabudaayeen u shafiici mayso, bal waaba ku kufriyaanba. Maalinkay ugu baahi badnaayeen yay macnaha ku kufriyaan oo ay yidhahdaan maaragtay nimankaas shaqa iskuma lihin, waxay sameynayeenna baatil bay ahaayeen, mana aana dhihin maaragtay annaga awliya naga dhigta, saasay dhihi doonaan. Marka waa laga anfiyey, marka shafaacadii waa laga anfiyey. Marka maslaga labaadna waa maxay? Waa nafyu mulki aalihatihim shafaaca, in la nafyo sideedaba in waxaas ay caabudayeen ay shafaaco leeyihiin sideedaba. Wa taxqiiqu annaha lilahi waxdahu, iyo in la xaqiijiyo in cibaadada alla keligiis uu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa, iyadoo maaragtay lagu dhaleecaynaayo shufcadii ay samaysteen oo asnaamtii ahayd oo daliil la'aan ay samaysteen, waxay hananto iyadoo aanay jirin, waan xataa caqliba lahayn oo waxna maqlin waxna arkin. Alla wuxuu leeyahay kuwaas macnaha ee sheegtay inay waxaas ay samaysteen ay caabudayaan ay shufco u noqonayaan oo Alla agtiisa ka ergeyn karaan. Ya Alla wuxuu sheegay shafaacadu Alla agtiisa inaanay wax anfacaynin ilaa qof Alla raalli ka yahay moogi oo u idmo. Shafaacadu marka kulligeed Alle u noqonaysaa.
Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waa naga soo sheegnay. Marka waa laga diiday. Marka waxaa la yidhi yani ma iska shafeecayaan walow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluun, haddaanay waxba hanan xataa oo aanay caqliba lahayn miyay iska shafeecayaan ilaa ilaa miya? Waa si ay u rumaysan yihiin gaaladii. Qul marka waxaas ma jiraan. Waxaa la yidhi lilahi shafaacatu jamiica, shafaacada dhammaan Allah iskale, allay usoo noqotaa. Lahu mulku samaawaati walardi yaa kusii xigta. Alla maaragtay samaawaadka iyo dhulkaba hanashadooda alla asaa iskale, asaa ku tasarufa. Uma ilayhi turjacuuna, aakhirana iyo yowma alqiyaamana asaa laydin celinaya, asaa idin kala xukumaayo oo qof walbaba camalkiisa ku abaalmarinayo. Marka ma iska samaysanaysaan yani haba ahaadaane kuwa maaragtay aan waxba hananin waxna garanayn. Marka shafaaco aan jirin baad samaysateen waay macnuhu. Maslaka saddexaad maaragtay lagu burburiyey shafaacadaas iyagu ay macbuudaadkooda iyo waxay caabudaan ay ka rajaynayaan wuxuu yahay in macnaha shufco aanayba shafeeci karin ilaa alla inuu idan uu maaragtay u idmo moogiye oo raallina uu ka noqdo moogiye. Sida alla uu yiri walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, shafaacadu alla agtiisa ma anfacdo ilaa qof alla uu idmo moogiye. Aayad kalena alla wuxuu yiri wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an yadana allahu liman yashaau yarda. Malag badana oo samaawaadkii jooga oo shafaacada malaa'igtaas aanay waxba taraynin ilaa marka alla uu idmo moogiye, qofkuu doono alla uu idmo oo yarda uu ka raali noqdo moogiye. Qofkaas marka xataa isagama shafiici karaan. Maslaka afraadna waa maxay? Burin la burinaayo in gaalada ay ku intifaacayaan shafaacadii dadkii shafiicayay. Alla marka wuxuu yihi famaa tanfacum shafaacatu shaaficiina, kuwii shafiicayay shafaacadooda macnaha ayaga waxba uma tarto. Marka shafaacada maaragtay dadka culamada ictiqaadka iyo waxaas ka sheekaysa ay ka hadlayaan waa shafaaco alla agtii la shafiicayo waa. Marka macnaheedu waa maxay? Midkii ergeynayey yaa alla wuxuu weydiinayaa in qofkan uu u ergeynayo alla uu nacfi siiyo. Nacfigaas marka waxaa soo gelaya in qofkii khayr la siiyo dhibna laga celiyo. Shafaacadii marka labay u qaybsantaa, waa mid la diidan yahay, waa midda alla uu maaragtay anfiyey. Waa shafaaco ka khaali ah oo idankii alle iyo raalli ahaanshadiisa aan wadanin, taas waa maaragtay waa la diidan yahay, lama ogola, wax saxa maaha. Iyada lafteeda laba nooca, mid kii ergeynayo laga anfinaayo iyo mid laga anfinaayo wixii ergada laga maleysanayo. Waa mushrikiintii macnaha ilaahyadii beenbeentahay ay samaysteen. Nooca labaadna waa maxay? Waa mid laga anfinaayo kii loo shafeecayo. Oo marka maxay noqonaysaa taas? Waxaa soo gelaya in macnaha qof kaafira loo shafeeco sideedaba wax la ogol yaha maaha. Aayaddan marka wuxuu sheegaya suurat Baqara ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca walkaafiruuna hum zaalimuun. Taasuu soo daliilsaday marka shafaacadii la diiday, taasuu soo daliilsaday, sababtoo shafaaca maba jirta ah ku jirta. Taas marka waa shafaacadii la diidanaa waay. Shafaacadii marka la ogolaa waa midda alla uu u sugay qofka uu doono. Xaqiiqadeeduna waa maxay? Waa shafaaco la xiriirta idankii alle iyo raalli ahaanshihiisa. Waa miduu alla idmaayo raallina uu ka yahay. Oo qofkii loo shafeecayey uu raalli ka yahay, shafeecadan uu ogol yahay alle. Iyada lafteeda marka laba nooca, waa shafeeco loo sugaayo Midka ergeynaya. Waxaana ka mid ah rasuulkeena sal ll ly slam, shafeecooyin kala duwan buu shafeeci doonaa. Tan kalena waa maxay? Waa mid loo sugaayo dadkii loo shafeecayay. Waa sidii marka dadkii dambiyada waaweyn sameynayo ummaddan ka mid ah, sida xadiiskii Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay wariyeen uu sheegay oo rasuulku sal ly slam inuu maaragtay dib ugu dhigtay shafaacadiisa dadka dhinta oo muslimiinta ka mid ah, iyagoo cibaadada alle u saafi yeelaya oo aan shirki sameyneynin. Shafaacatii liahli lkabaa'ir min ummati. Wuxuu marka sheegay mualifku alle qowlkiisa man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, isagoo u soo daliilsanaya shafaacadii la ogolaa. Maxaa yeelay waxaa la sheegay shafaacadii macnaha inay jirto oo yashfacu cindahu baa la yiri. Marka yani waxna waa maxay? Laa axada yashfacu cinda Allah ila biidnihi. Qof alla agtiisa ergeynaya ma jiro ilaa idanka alla moogiye. Marka idanka alle markuu jiro ergeyntii waa jirtaa. Marka shafaacada la ogol yahay iyo midda la diidan yahay maxaa udhexeeya? Wadaad kitaabka qoray baa caddeeyey oo waa maxay? Wuxuu leeyahay ma kaana tutlabu min gayr illahi fima laa yaqdiru caleyhi ila Allah. Waxa macnaha laga raadinayo Allah waxaan ahayn, wax Allah moogi wax kaloo awoodan aanay jirin, waa tii la diidanaa. Midda la ogol yahana waa maxay? Hiya alatii tutlabu min Allah, waa shafaacada alle la weydiisto. Marka meeshan uu leeyahay kan shaafica oo ergeynayana waxaa lagu sharfay shafaacadii, macnaha Allah macnaha ee ku tafadulay waayo oo sharfay moogi wax qasab alle loogu leeyahay maaha. Wabillahi towfiiq.